أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أشركوا أذى كثيرا ومن الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa lama tirin karo. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala camalkeennii, cibaadadeennii, soonkeennii, dadaalkeennii aynu soo samaynay Ilaahay inuu naga aqbalo. Qur-aanka iyo fadligiisa iyo martabadda Ilaahay dhigay waxaynu hadda ka sheekayn karno maaha. Waxaa ku filan qur-aanka. Muxuu yahay horta qur-aanku? Waa kalaamullah almunazal calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam laftan wa macnan biwaasidati Jibriil calayhi asalaam almutacabad bitilaawati. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam, xagga erayada iyo xagga macnaha labadaba isagoo sidiisa ah yaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Waxaana qur-aanka soo qaaday oo Nebi Maxamed u keenay calayhi salaatu wasalaam Jibriil, malagga aynu naqaano oo malagga qaabilsan waxyiyada nebiyada, ayaa Nebi Maxamed qalbigiisa ku soo dejiyey. 23 sannadood buu qur-aanku soo degayey oo Nebi Maxamed hadba intii la doono ama sabab yeesha baa lagu soo dejinayey. Qur-aankaas wuxuu kaga duwan yahay hadallada kale, waa mutacabad bitilaawatihi weeyaan. Waa mid hadalkaas markaad akhriyaysto lagu cibaadaysto, oo hadallada kale marka la akhriyayo laguma cibaadaysto. Wax kaloo in lagu cibaadaysto loo akhriyo, ama qasaa'id ha ahaadaan ama gabay ha ahaado ama hadal kale ha ahaadee, ma jiro aan qur-aanka ahayn. Waa cibaado iyo ajar iyo xasanaad akhrintiisa keliya lagaaga qorayo. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana. Qofkii xaraf akhriya kitaabka Ilaahay ajar iyo xasana ayaa loo qorayaa. Laa aquulu alif laam miim xaraf wa laam xaraf wa miim xaraf odhan maayuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Alif laam miim waa xaraf odhan maayuu yidhi. Alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Saddexdaa xaraf oo keliya qofkii akhriya, waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadan 10 baa lagu dhufanayaa. Saddexdaa xaraf oo keliya qofkii akhriya 30 xasano ayaa loo qorayaa. Qur-aanku marka waa mutacabad bitilaawatih, waa kii lagu cibaadaysanayey, Ilaahay lagu dhowaanayey.
Waa midka adduunyada loogu talagalay inaynu ka dhiganno dadka muslimiinka haddaynu nahay manhajulxayaa, xeerkii nolosha lagu maamuli lahaa, caqiidada isaga laga qaadan lahaa, akhlaaqda laga qaadan lahaa, qabaa'ilka iyo garsoorka iyo waxay ku kala bixi lahaayeen ee xeer ah isaga ayaa loo soo dejiyey in lagu kala baxo. Wixii sharax u baahanna Nebi Maxamed baa sharaxay sala allahu caleyh wasalam. Faahfaahin iyo u soo dhoweyn fahamka dadka caamada ana culummada madaahibta iyo culummadii faraha badnayd ee Nebi Maxamed ka dambeysay baa dadka aada ugu sii faahfaahisay. Qur-aankaas baa marka fadligaasuu leeyahay. Qur-aankaas adduunyadana cizi baa lagu gaadhaa, aakhirana derajo saraa lagu gaadhaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man tacallama alqur'aan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana sii bara. Lama odhanin qofka idinku lacagta badan, lama odhanin qofka idinku qabiilka magaca dheer, lama odhanin qofka idinku quruxda badan, lama odhanin qofka idinku dheer, lama odhanin qofka idinku gaaban. Waxaa la yidhi waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka dadka horta isagu bartay dadkana sii baraa. Qof waliba hadduu doonayo inuu noqdo dadka kii u khayr badnaa, xadiiskaas bal ha ka fekero. Haddaad doonaysa dadka inaad ugu khayr badnaato, qur-aanka baro, dadkana sii baro. Wuxuu nebigu xadiis saxiix oo kale ku sheegay: laa xasada ilaa fitnatayn, rajulun aataahu allaahu maalan fasalladahu calaa halakatihi, warajulun aataahu alxikma fahuwa yaqdii biha wa yucallimuhaa. Waxaa la majeersadaa oo la jeclaystaa in isagoo kale Ilaahay kaa dhigo laba qof oo keliya. Laba qof oo keliya waxaa la jeclaystaa in Ilaahay iyagoo kale kaa dhigo. Mid waa kee? Ka hore waa kuma? Waa qof Ilaahay dhaqaale iyo lacag iyo xoolo siiyey oo khayrka ku bixinaya, sakadii ka bixinaya, masaakiinta caawinaya, masaajidadii ku dhisaya, malcaamadihii ku caawinaya, macallimiintii siinaya, ardadii kaga bixinaya fiiga iyo waxbarashada kaga bixinaya, agoonta caawinaya. Qofkaasoo kale Ilaahu iga dhig waa la yidhaahdaa. Xoolo xalaalo haystaa, khayrkuuna u adeegsanaya, meel sii dhigan maayo. Ilaahu qofkaasoo kale iga dhig waa la yidhaahdaa. Qof qur-aankii la baray oo wax ku xukumaya, dadka ku kala saaraya oo dadkii sii baraya, waa macallinka qur-aanka, waa qofka diinta dadka u sheegaya, daaciga ah oo dadka diinta baraya. Ilaahu qofkaasoo kale iga dhigna waa la yidhaahdaa. Labadaa waxaan ka ahayn adduunyadu macno ma leh. Addunya malcuulu malcuulu maa fiiha ilaa dikra Allah wamaa waalaah aw caaliman wa mutacalima. Adduunya wax dhedheereeye weeye, waxa dhex yaallana wax qiimo ma leh. Qof wax diinta garanaya, xuska Ilaahay wixii ku tacalluqo oo Ilaahay diintiisa lagu dhaqmaa iyo Ilaahay oo la xuso, qof wax baranaya iyo qof yaqaana, intaas adduunya qiimo ku fadhidaa. Haddaad loo baahan yahay marka inaynu qiimo yeelano, waa inuu kitaabka Ilaahay qaadanaa subxaana wa tacaala, waa inuu kitaabka Ilaahay baranaa kuna dhaqannaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadaa, qaarna dhulka ayuu ku dhigaa, qaar wuu ku dulleeyaa, qaarna wuu ku sharfaa. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aanku wuxuu sharaf u yahay adiga iyo tolkaaga Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, aakhirana waa la weydiin doonaa. Bal qur-aankaa sharafta leh ee laydin siiyey sidii aad u qaabisheen iyo meesha aad dhigteen, aakhira waa la weydiin doonaa. Qur-aankan ninkii qabsaday kor buu u qaadaa, qabiilkii qabsadaa kor buu u qaadaa, kii ka tagaana waa dulloobaa. Ummaddii qabsata, dowladdii qabsata, qofkii qabsada kitaabkaa kor u qaada. Kor u qaadidiisu saddex siyaabood bay ku imanaysa. Kow, inaad barato. Labo, inaad fahamto. Saddex, inaad ku dhaqanto. Afar, inaad akhriso oo xafido. Waad ogtihiin qofka aakhiro markii la tago Waxaa darajada xaggeeda lagu kala sarrayn doonaa sidii loo kala xifdi badnaa qur-aanka. Qofkii qur-aanka adduunka xafidsanaa waxaa la odhan doonaa iqra' warqa waratil kamaa turatilu fi dunya fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Waxaa la odhan doonaa akhri qur-aankii bilow, adoo akhrinaya fuul jaranjarada jannada oo kor loo fuulayo, jaranjarooyin isdaba yaal oo aad u dhaadheer. Qur'aanka kala dhigdhig, weliba tajwiid ku akhri. Ratilku waxa weeye waratil alqur'aana tartiilan. Qur'aankana suuratulmusammil waata ku soo aroortay. Qur'aanka tajwiid in lagu akhriyaa waa waajib. Galalalalabta qur'aanka aan lagu akhriya lama ogola. Waa in nebigu waa jiidi jiray sida xadiiskii Abu Hurayra, bismi illaahi araxmaani araxiim. Cod wanaagsan, xaraf walba luqadda carabiga meeshuu ka soo baxayo meel baa loogu talagalay ka soo baxo. Xaraf waliba xaq buu leeyahay, sifooyin buu leeyahay, makhraj buu leeyahay. Iska akhri maaha qur-aanka, tajwiid in lagu akhriyo. Qofkii adduunka qur-aanka xafidsanaa ee tajwiidka ku akhriyayey ee ku dhaqmi jiray ee mu'minka ahaa, markuu jannada galayo waxaa la odhanayaa qur-aanka akhri, jannadana darajada jannadana fuul. Sidaad qur-aanka adduunyada u akhrin jirtay u akhri, darajadaadu waxay noqon doontaa ama meeshaad degi doontaa waxay noqon doontaa aayadda ugu dambaysa aad dusha ka hayso meesha kaaga dhammaato. Qofba qofku ka xifdi badnaa waa ka darajo sarrayn doonaa. Ninkii 100 aayadood yaqaanay, kii 1000 yaqaanay, kii 2000 yaqaanay. Qur-aanku waa 6000 iyo dhowr boqoloo aayadood weeye, 6600 iyo waxaas Soomaalida iska tidhaahdee, lix lixdaas daba dhigtee waa 6200 iyo xoogay ama 6300 iyo xoogay. 6000 iyo dheeraadkaas qofkii dusha ka wada qabtay xagu gelaya? Darajada 6000 iyo dhowr boqolaad buu tegaya. Meesha ugu sarraysta yuu dusha saa ugu fadhiisanaya, kuwii kalena hoos baa loo eegaya. Waxaana kala dheere orasta maaha, meeshaasaa lagu kala dheerayn doonaa. Maaha adduunyada iyo xoolahan iyo anaa geel badan iyo anaa lacag badan iyo anaa xoolo badan iyo waxaas. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Eeg baa Ilaahay leeyahay, sidaana adduunyada u kala sarraysiinay bini aadanka, mid faqiira, mid qaniya, mid madow, mid cad, wax walbaa laga dhigay, mid caafimaad qaba, mid curyaana, mid indhala, mid indhaqaba, mid aqoon leh, mid jaahila. Wala aakhira ayaa darajaynta iyo kala sarrayntu ay weyn tahay buu Ilaahay subxana wa taala. Adduunya macna ma leh, taa loo shaqaysto. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Waa ciddii tartamaysaay jannada iyo aakhira u shaqayso. Adduunkan waxba waxaad adduunka hayso, wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira, wixii ku soo gala aakhira xaggeeda u jihayso, aakhira ku bixi xoolaha, cilmiga, aqoonta, xoogga, aakhira ajar kaga raadi. Meeshaasaa lagu kala sarrayn doonaa. Rag baa laandheero noqon doona sidaynu hadda naqaano, sidaas dayaxa loo eegi doonaa. War guryahaas nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida dayaxa xidiga efka badan aad cirka uga eegaysaan, qaar baad guryahooda jannada cirka uga eegi doontaan. Markaasay asxaabta waxay ku yidhaahdeen, rasuul allow, meeshaasi ma meesha nebiyadu degi doonaanba? Maya wuu yidhi, wallaahi waa dad alle iyo rasuulkiisa rumeeyo, muuminiintii kale oo caadiga ah qaar ka mid ah ayaa halkaa degi doona. Waa sidii loo kala dheereeyey, sidii qur-aanka loo kala badiyey, diinta loo kala badiyey, salaada loo kala badiyey, soonka loo kala badiyey, sadaqada loo kala badiyey, waalidka oo baari loo noqdo loo kala badiyey, sidii wanaagga loo kala badiyey, la kala dheero orasta ma halkaasaa lagu kala dheerayn doonaa. Waxaan idinku dardaarmayaa reer Qararow, maanta jaanis fiican baa Ilaahay idin siiyey. Ilaahay baynu dhammaantiin ku mahadina. Ilaahay baana fadliga awalan baa aakhiranba leh. Macallimiin baa idin joogtay qur-aankii laydin barayey. Insha Allahu tacala macallimiinkaas waxaan leenahay Ilaahay abaalkooda ha siiyo. Macallimiinta waxaan weliba rajaynaynaa in dadaalku intii kasii bato, dardaaran fara badan iyo tayayn iyo kormeer soo noqnoqon doona ayaa malcamadda lagu samayn doona hadda ka bacdi insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa qur'aanka xifdiga iyo tajwiidka iyo ku dhaqanka in xoog la saaro. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waa idinku bishaaraynayaa Macallin Bashiirna inuu inoo joogi doono haddii Ilaahay idmo. Bishaaro weeye, macadkiina la furi doono shareecada oo haddana wuu socdaye, Uu halkii ka sii socon doono la bilaabay duruustiisa magaalada Qararo, rag iyo gabdhaba ay isugu jiraan, muqararkiisii iyo tayayntiisii iyo imtixaanaadkiisii iyo horumarintiisiina laga shaqayn doono insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo rajaynaynaa inaan isu soo noqnoqonno. Waxaan rajaynaynaa macallimiinta iyaguna dadaalkay sii badin doonaan. Xataa macallimiinta si fiican baan ula dardaaranay xagga shaqo qaybsiga, xagga waktiga la isu soo noqon doono, xagga tijaabo kale oo aan ardada gelin doono xifdigooda iyo tajwiidkooda haddii lahaydno sida uu isu bedelay. Waxaan rajaynaynaa magaalada waxbarasho cusub iyo horumar kalena insha Allah dee waata dhismayaal iyo ay ka hirgaleen, iyadana idaa ka faa'iidaystaan baan rajaynaynaa. Qur-aanka laakiin waxaan ogaaday hadda aan aad u ogaaday, qur-aanka haddii xoog la saaro iyo tacliinta diinta, iskuulka iyo waxbarashada kalena ardada way u fududaataa. Aasaas waa diinta. Waxyaabo fara badan hadda aniga si toosa ii taabtay waxaa weeye carruurtii markii iyagoon qur-aanka dhammaynin iskuulla ay galeen, mashaakilka ay qabsa waxaa ka mid ah in qur-aanka ilaaweyn, qur-aankii bay ilaawayaan, xifdi kari maayaan, waa ku adkaanayaan. Marka waa la iswaafajiyaa oo maadooyin aasaasiya oo yar oo kooban inta loo dhigo ti iskuulka yaa ilaa uu qur-aanka xifdinayo maadooyinka faraha badan baa laga daaya. Saasaa hadda ku socda, sida ugu fiican waa saasaa liya hadda. Xisaabta, Soomaaliga, Carabiga, tarbiyada loo dhigayaa. Afar maado fudud soo maaha, inta kale qur-aan baa lagu buuxinaya. Subac waa inuu subacu saa dabada isu qabtaa ardada oo la subciyaa oo ardadu subcisaa. Waxa qur-aanka lagu xifdiyaa waxa subac oo waqti subac loo siiya, 3 maalmood, 2 maalmood subac waa inay jirtaa, waa in ardada subcisaa. Waxaan soo jeedinayaa qur-aanka in mudnaanta koowaad la siiyo iyo barashada diinta, kutubta kale ee islaamiga iyo carabi, luqa alcarabiya. Dhallinyaradan bisha Ramadaan aad iyo aad uga soo xidhantay waxbarashada, aad baan u soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada baan leenahay, khayr Allah idin siiyo, Allah idin siyaadiyo, Ilaahay dib idiima celiyo, horaha idiin sii wado. Waxaan idiin sheegayaa laba qodob ku dadaala: niyad bir ah oo Ilaahay dartiisa oo inaad wax barataan, naftiina adduunya aakhira badbaadisaan. Qodobka labaadna, qof walbaba marka hore wax xoogga saartaa alqiraa'atu walkitaaba, miftaaxu tacliim. Haddaad rabtaan, akhrinta iyo qoristu waa inay ful idiin noqdaan. Akhriska iyo qorista waa inaad horta ka jaba keentaan. Wixii kale oo maadooyin oo lagu dhinac waadi karo, caqiide iyo loo baahan yahay, laakiin labadaa haddaadan meel saarin muftaaxi ma helin. Waxaa la yidhahdaa nimanka waxbarashada ka shaqeeya waxay yidhahdaan miftaaxul waxbarashada afar baa ugu muhiimsan. Qofku hadduu afartaa barto, waxay yidhahdaan waa nin badda, waa nin doon wata oo badda lagu sii daayo oo doontii la doontaasuu marka marba dhinac ugu dabaalanaya, marba si tartiib si caadi u soconaya. Waxaa ugu horeysaa, labada ugu horeeya waxa weeye, midka koowaad waa alqiraa'a, ta labaadna waxa weeye alkitaaba. Qur-aanka waad ogtay aayaddii ugu horreysay maxay ku soo degtay? Ya iqra. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayad ugu soo horreysay qur-aan kusoo degtay maxay kusoo degtay? Iqra baa la yidhi. Bal fiiri, qur-aanka aayaddii ugu soo horreysay maxay kasoo akhri baa la yidhi, akhri baa laga bilaabay. Alladii callama bilqalamna waa kitaabadii, waa qoridii. Callama annaasa alkitaabata bilqalami, qalinka ayuu ku baray. Laba mafcuul baa meesha ku xadfan. Alladii callama annaasa alkitaabata bilqalami, qalinku ku baray. Bini aadamkii wax baray, qoriduu baray, muxuu ku baray? Qalin inay adeegsadaan. Soo ma jeedid? Alqiraa'a walkitaaba wey, alqiraa'a walkitaaba waa cajiib. Labadaa xoog saara. Waxaa intaa dheer faham. Midda saddexaad waxay yidhahdaan waa inaad macnaha shaygan fahamtaa. Midka u dambeeyana waxaa la yidhahdaa alilqaa aw alxadiid, waa inaad ku sheekayn kartaa oo aad sii jeedin kartaa. Masalan carabiga in lagu hadlo, waxaa jira kutub xataa markaad carabiga qiraa'ada iyo akhriska iyo qoraalka markaad barataan, macnaha ereygana markaad barato waad ku sheekayn kartaa. Carabi inaad ku hadashaa lagaa rabaa. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, kayfa xaaluka? Xaali ayib. Ayna taciishu? Aciishu fii qaryati Qararo. Inaad saa uga hadashaa la rabaa, laakiin aciishu waa inaad markeeda macnaheeda fahamsantahay, soo maha? Waan ku noolahay fii qaryati, qaryo macnaheeda waa inaad taqaanaa, waa ina faham. Waxa weeye alqiraa'a walkitaaba walfahma walxadiis, afartaas meheradaha la yidhahda almahaaraat alarbaca litacallum. Waxa weeye asaasiyaadka meheradaha ama xirfadaha afarta ah ee waxbarashada aasaaska u ah waa inaad iska dhistaan haddaad tihiin magaalada, haddaad rabtaa inaad horumartaan. Maado kastana waa sidaas. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu khayr adduunya mid aakhirana waafajiyo. Waa idinku dheereeyey.
Mar labaad dadka xafladda ka soo qayb galay, odayaasha, guddiga magaalada, macallimiinta waxbarashada ka shaqeeya, waalidiinta, ganacsatada, dhallinyarada, ardadii qur-aanka dhammaysay, waxaan leeyahay ardayaha qur-aanka dhammaysay ha isdhiganina. Qur-aanka xifdigiisa iyo tajwiidkiisa isa saxa, si fiican isu suga. Arday walba qur-aanka dhameeyey waa inuu ku dadaalo qur-aanka inuu xifdiyo. Waan dhameeyey, duurkaan gelaya, waa qalin jabiyey, ma jirto sheekadaas. Kitaabada asaasigana waa laydin dhigaya. Qur-aanka qof walba waxaad subax walba xifdi baad usoo fadhiisanaysaa, waad dhiganaysaan malcamadihii, waa laydin xifdisiinayaa. Maaha duurkaan gelaya, qur-aankii waa dhameeyey, waxaas ma jiraan. Waa inay xifdisaan, waxba kama jiraan. Haddii kale waxaad barateen oo dhan waa lumaya. Waxaa la yidhi qur-aanku wuxuu la mid yahay shimbir qof hayo oo kale. Shimbirta waxaa la yidhi haddaad saa u qabato, luqta qabato, saa u hayso, baalka hayso, ma duulayso. Ilbiliqsi haddaad sii dayso, fig, wow, waa duulaysaa. Qur-aanka haddaad hal mar sii dayso oo aadan ku celcelin akhriskiisa, oo maalin walba aad akhrin, maalin walba akhrin, maalin walba xifdiin, waa kaa duulaya. Qur-aanka waa gacan ku hayn, waa gacan ku hayn. Ilaahayna waafajisay khayr ku jira adduun aakhiraba. Baaraka allahu fiikum. Haddii wax kale igu soo dhacaan intiis la joogna waynu ku soo noqon doonaa. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Haweenka iyo hooyooyinka iyaguna dadaalaya oo wax baranaya aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran, isbeddel fiican baa idinka muuqda, halkaa kasii wada. Dhallinyarada dadaalaysa intaba waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Halkaa kasii wada. Gabadhii yarayd ee qur-aanka akhriyaysay runtii aad bay ii saamaysay. Khayr Allah siiyo, Ilaahay ha barakeeyada iyo gabdhaha kale xalada inay ku daydaan, wiilashu inay ku daydaan. Khayr Allah siiyo, baaraka Allah fiikum, jazaakum allahu khayran.
Shiikhaa ooyey, aniguna ooyinta baa igu taagan. Xaqiiq sidaa weeye. Codkaygina wuu isbedelay, ilmana waa igu taagan tahay. Waa waxaanu qalbigeenna taabtayna waxa weeyaan waa diinta islaamka iyo qur-aanka. Waan u mahadnaqaynaa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadka iskugu yimi xafladda oo qof waliba wax wacan kaga soo qayb galay insha allahu tacaala. Dadka culimada, odayaasha, haddii alla kuuro ee dhallinyarada, haweenka, mar labaad baan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, qof kasta oo caqli lihi waa u farxad saaka masjidkan iyo masaajidada magaaladaba wanaagga iyo sharafta iyo diinta taalla. Innagoo soo soonnay Ramadaan 30-keedii kuna ciidnay khilaaf la'aan iyo dhibaato la'aan. Ilaahay baa mahaddaa iskale aan ugu mahadnaqay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaynu reer Qarara nahay waa ogey waxayna soo maray, diintu siday inagu ahayd, iminkana meeshaynu marayno waa aragtaan. Hawshaas iyo dadaalkaana dee waa la sameeyey oo ragga culimada ah ayaa mucalimiinta inoo keenay baa sameeyey. Marka anigu waxaan la hadlayaa reer Qararaan la hadlaya. Reer Qararow, horta marka hore marka aynu ku sugnaano diinta islaamka, waxaa laynaga rabaa caruurta aynu dhalay dharkeeda iyo raashinkeeda soo waalidiintaa lagu leeyahay. Hadda waxbarashadana waalidiintaa lagu leeyahay. Inuu qof waliba qofkiisa waxbaro oo kharashka ka bixiyo, oo sidaynu bariiska ugu iibinayno kharashka macallinka bixinana innagaa laynagu leeyahay. Waxaan leeyahay anigu markaa degaanka waxaa inoo bannaan intaas rag baa kharashkiisii iyo shilinkiisii iyo jeebkiisii inaga maqan inoogu soo bixiyey oo macallimiinta inaga bixiyey kharashkooda. Macallimiinta waad ogtii waxba ma siino. Kuwaa inaga maqan ee bannaanka inaga jira innagana hadday inta badan inama yaqaanin, ilmaheena inama yaqaanin. Waa dhalasho iyo walaalnimo iyo islaamnimo wax ku bixinayaan. Marka innaga maxaa ina korkeennaa? Dee inaynu iska bixinno kharashka qaybtiisa iska bixinno. Haddii Ilaahay walaalaheen inoo sakhirayoo Ay haddee jeebkooda maalin walba $200 100 inoo soo diraan, deynana waynu jeebkeena ku foorarsanaado macallimiinta iyo horumarinta deegaanka. Matalan haddii Alle kuu roon yahay, wixii tacliinta ay baahideedu keento, dhulka wax lagu baranayo, biyaha u baahan, guryaha, nin waliba guri buu dhistaye. Haddaynu hadda wax isu gegeynana guryo badan baynu dhisi karaa, kuwo badan baynu dhisi karaa. Waana ka habsanay arrintaas. Waxaan leeyahay ha la dadaalo rag iyo dumarba. Man yuriid Ullah bihi khayran fayuqfu fi ddiin. Qofka haddii Ilaahay khayr la maago diintu waafajiyaa. Noloshu waa diintii Islaamka shiikha ka sheekeeyey. Waxaan leeyahay ha la dadaalo, waana ku mahadnaqaynaa arrinta meesha ka muuqata iyo farxadda iyo walaalaha iyaga noo dadaalay ee iyagoo aan dadka iyaga iyo magaalada Qarro hadday doonto magac mooye oqoonin jeebkooda nooga soo saaray kharashka ee ku bixiyey macallimiinta iyo horumarinta. Ilaahay baan waxaan u weydiinayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu bedelo, waana helayaan. Inana waxaan ku soo ururin lahaa dadaalaa Cabaas waa gaadhaa baa la yidhi. War hadde kharashku jeebabkeennu ku jiraa, dadka markaa waa qarsan karaa, dadka aan maanta markaa waxba iska bixin karin, dadka wax iska bixin karaa wuu qarsan karaa. Xitaa halkii arday haddaynu $5 ka bixinno, meel bay awdaysaa, meel bay awdaysaa, ama macallin ha la siiyo, ama waxa lagu horumariyo oo meel ay wax ku bartaan ha loogu dhiso, ama kuraasi ha loo soo siiyo, ama haddii Alla kuuriyo kutub ha loo soo siiyo. Adigu wax ku filan bay haddaynu $5 isku qorro ardayga halkii arday aan ka bixinana, arrintaasi qiimo weyn bay ku leedahay oo marka la ururiyo wax macnale buu noqdaa. Waxaan ku soo ururinayaa aakhiradeenna iyo adduunkeenna baa Allaha wanaajiye. Khayrkaa muuqdana dee rag baa u sababahe, looma sinna, waana tii sheekhu ka warramayey. Aniguna halkan waxaan kusoo
Taa bacdu, reer Qararo ayuun baan anigu yar ka hadlayaa. Waxbarashada dee dadku inuu dadkiisa waxbarto oo isagu waxbaro ayuu ku fiican yahay. Gacan kale qof dhowraya horta waxbarashadiis waxba ma qabato. In wax loogu daro maahee, dadku dadkiisa inuu waxbaro, u hawshoodo, ka bixiyo waxbarashada, qalinka isagaa dow u leh. Laakiin waxaad yar moodaa innaga culimada walaalaheen iyo dadkeenna walaalaheena Ilaahay uun maaragtay waxaynu ku soo dhibay inaynu saynu u dhowrayno. Maxaa la yidhi, maxaa la keenay afurada, maxaa la yidhi, wax kasta waxaynu noqonay dad uun maaragtay aad yar moodo inaynu ka dambayno. An waxaan leeyahay dee Ilaahay baa iyaga inoo soo diro oo inoo wax inoo ku soo dhiibay, laakiin inagu maamulkeenna, tasarifkeenna ku dhaqaaqno, ubadka waxbarashadiisa ku dadaalo. Afurada innaga lafteenu waynu la bixi karnaa haddaynan isyeelyeelahayn. Taa lafteeda inaynu wax walba inagu kaga dayanno oo dee kuwa waxay waddaday ina tuseen qaadno, waxbarashada kaga dayanno, afurada kaga dayanno, tallaabo cad oo diinta ku soconno, dee waajib baynu u leenahay. Anigu hadalka badan maa, waxaan kaga gudbayaa war aan culimada Ilaahay iyo dhallinyarada Ilaahay inoo wax inoo qabanaya aan isla garab taagno waxtar, hanti, talo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Xalfadaasoo ku saabsan qalinjabinta qur-aanka ilaa 7 arday oo qur-aanka ku dhammeeyey malcaamadan qaryadan Adhcad ee ku taalla ay ka soo baxeen. Taas horta marka hore waan ku faraxsanahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana mahaddaa iska leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina makansiiyey oo ardaydaa u fuday qur-aanka inay dhammeeyaan oo xilligaa iyo wakhtigaa inagu soo simay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Humma dadka ka soo shaqeeyey ee maaragtay hawshaa soo agaasimay ee darafyada kala duwan iyo dhinacyada kala duwan ka ah ayaa iyaguna mahad labaad iska leh. Marka xalfadda runtii aad iyo aadna ugu faraxsanahay.
Dadka ka soo shaqeynaya insha Allah Ilahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abaal weyn Ilaahay uu ka siiyo. Inta haddaan taa kaga soo gudbo, kelmaddan amaan ka jeedinayo ururka Hadaf ama dhallinyarada Hadaf, runtii tacriifkooda hadda isbari mayno, waa laga dheregsan yahay inaynu tacriifino ama maaragtay ururka waxqabadkiisa ama howlihiisa. Howlaha ay qabtaan dhallinyaradaasi ama ururka Hadaf runtii waa howlo samafala weeye, oo maarata had iyo goor ku saabsan arrimaha diinta iyo ka shaqaynta dacwada horumarinteeda iyo deegaamada oo la hormariyo ayay inta badan ku saabsantay xoogga la saaraa. Waxyaalaha ururku qabtay ama dhallinyarada Hadaf ay qabatay haddii aan waxyaalaha ka mida ka taabto, wax la soo koobi kara ma aha. Waxyaalaha aan taabannay aan qabannay ilaa ururka intii la asaasay 2000 iyo maaragtay labadii ayaa ururka maaragtay la asaasay, oo Xamar iyo dhalinyaro jilsaad markoo la dhihi jiray oo maaragtay xaafadaha guryaha dhexdooda iyo masaajid aan fadhiisan jirnay, shan meelahaas saddex meelahaas tire aan ka soo bilownay ilaa markii dambe maaragtay ay noqdeen rag fara badan ay noqdeen. Marka waxyaalihii aanu soo qabannay waxaa ugu horreeyey ee Xamar aan ka qabannay iskuul la dhihi jiray maaragtay Xamsati Cabdilmudalib la dhihi jiray. Iskuulkaas runtii markii la arkay dhallinyaro fara badan oo iska taagan suuqa oo maaragtay waxaana aan baranin, waxbarashadiina ka caajisay, qaarkood laga yaaba inay awoodi kari waayeen agabkii wax ku baran lahaayeen sida qalimaantii buug iyo waxyaalahaas, ayaa la urushay oo aanu istusnay in dhallinyarada wax la baro oo maaragtay dugsi hoose loo furo. Taa macnaheeda waa la isweydiiyey oo raggan hadda maanta loo furay waxbarashada ee ragga waaweyn maanta bisha Ramadaan la ururiyey khayr laa siiyo ee waxbaranaya, meel bay iska quseeyaan oo meel bay iska taaban karaan. Marka waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi raggan maxaa loogu furay iskuullada loo geeyo iskuulka loogu bilaax loo furay oo maadaama dugsiga sare uu yahay. Waxa weeye baa la yidhi ardaydan waxaa loo ururiyey baa la yidhi inay waxbarasho ilaa heer jaamacad ilaa dugsi sare loo dhammeeyo maaha muhiimadda leh. Keliya waddada waxbarashada baa la tusaya, dariiqan baa lagu ridaya. Ardaygu markaasaa raba inuu wax isbaro oo maaragtay dadaalo isagaa laga doonaya. Marka ardayda marka maanta ama raggan waaweyn khayr laa siiyo ee reeraha leh ee ragga mas'uuliyiinta ee wax baranaya, muhiimaddu ma aha in idinka wax laysii wadayo, idinkaa is wadaya hadhow insha Allah. Waxbarashada macaankeed markaa dhadhamisaan, macnaha dhadhanka ay waxbarashadu leedahay iyo macaankay leedahay iyo horumarkay leedahay iyo wanaagay leedahay unbaa laydin tusinayaa. Hadhow idinkaa la rabaa insha Allah inaad is wadaan, taana waa taasaan kaga faa'iidaysana insha Allah, ha caajisina insha Allah hore socda. Waxyaalaha la taaban karo runtii aan degmadan Qararo laga qabtay iyo Adhcadeeyaba haddaan hadda u soo hormaro tan maaragtay Qararo aan ku soo hormaro hadda aan joogno, waxyaalaha ugu waaweyn la taaban karo waxaa ka mid ahaa ee dhalinyaradu qabteen khayr laha siiyo malcaamadan ardayda hadda maanta xalfadda aynu u dhigayno ay ka soo takharujeen ama ka soo qalinjabiyeen, waa dhalinyaro ayaa dhisay, khayr lahaas iyagaa dhisay. Qabanqaabadeedii iyo maaragtay howlaheedii annagaa iska lahayno maaragtay iyo maskaxdii lagu dhisay annagaa ahayn. Keenidii macallimiinta iyo abaabulkaasna maaragtay dhalinyarada ayaa iska lahaa. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Tan Qararo Adha Caddeeyo oo kalaa waxyaalaha la taaban karo waxaa ka mid ah keenidii anigu aan Adha Caddeeyo imid, daacinimada ku yimid, macalimada ku yimid, waxaa iyagaa sabab u ahaa maaragtay inaan soo aado, aan Adha Caddeeyo soo aado. Iyagaa maaragtay igu dhaliyey oo igu dhiirigeliyey, anigana waan ka aqbalay. Weliga kumaanan fekerin Adhacadde wax ka dhigaysa ama dib noqon hore inaan soo socdaan doonayaba, xagga maniyada maskaxda kuma haynin. Marka waxay ku tusinaysaa taasina dhallinyarada iyo ururka maaragtay hamyada ku jirta iyo fekerka ku jira, mar walba doonay dadku inay wax u qabtaan, mar walba dadka dalkii in lagu celiyo, dhallinyaradu dadka ku noqdaan oo wax bartaan, dhulka laga tego wax la barto ayay mar walba u taagan yihiin. Waxyaalaha la taaban kare walaalayaal ay qabtaan dhallinyaradaas waxaa ka mid ah inaanu maaragtay tartan iyo musaabaqo loo qabto malcaamadan Qararo sanad walba oo halkaa maaragtay tartanka qur-aanka ah loogu qabto ardayda maaragtay qur-aanka lagu tartansiiyo. Taas waxyaalaha la taaban kara ee idinku ay ujeedaan ee maaragtay maragmadoonta ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay, waxaa kaloo ka mid ah walaalayaal waxyaalaha ay qabtaan ururku ama dhallinyarada Hadaf maaragtay Afurooyinkan soo noqnoqonaya ee Ramadaan walba insha Allah iyaguna imanaya ee iyaguna qaabadiisa ay keenaan oo maaragtay labada magaalaba la afuriyo, dadka maaragtay masaajidada lagu afuriyo, taasi waxqabadka ayay ka mid tahay. Waxaa isweydiin u baahan xageebuu ururku manaha ama dhalinyaradu dhaqaalaha ka helaan ama xagee wax ka helaan. Waxaan ku tiirsannahay ama waxyaalahaas naga saacida, khayr Allaha siiyo qurbajoogta maaragtay beelaha u dhashay, reerka u dhashay ee Adhcadeeye Qararaba ka soo jeeda, iyo dadka maaragtay ganacsatada ah ee reeraha beesha ka soo jeeda ayaa nagu saacida. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa maalkooda iyo hantidooda iyo awlaadooda iyo ehelkooda Allah u xifdiyo, Allah u barakeeyo. Ayagaa naga saacida wixii tasidaan u baahannahay, annaguna sidii loo baahnaa iyo meeshay ugu talagaleen iyo inaguna gaadhsiinaa oo qabanqaabadaanu keen. Waxaan kaloo keennaa fekerka ayaanu keennaa, talooyinkaanu keennaa, waxyaalahaas markaa iyaguna fulintii maaragtay dhaqaajintii iyaguna maaragtay maaragtay ay iyaguna nagala qayb qaataan. Fekerka hore iyo maaragtay qabanqaabada hore iyo ikhtiraaca horena annagaa maaragtay badankeedaba keena insha Allah. Iyaguna maar nagu subadgalayaan wixii maaragtay ay noogu awoodi karaan dhaqaale insha Allah way noogu maaragtay gacan siiyeen. Ilaahayna waxaan uga barya Ilahi subxana wataala maalkooda iyo hantidooda Ilahay inuu barakeeyo, ragga odayaasha iyo ragga ganacsadayaasha iyo dadka had iyo goor u taagan ilmahooda macnaha dadkoodii ay maaragtay hormariyaan, sidii hadda odayga maaragtay caaqilku ka sheegayey, Maxamed Xuseen uu sheegayey. Wuxuu waxaa laga yaabaa raggaas wax ku bixinaya ama lacagaha fangaraynaya ama waxyaalaha bixinaya ama macallimiinta mushaharka siinaya inaan Adhcadayn ilma ka dhigin, carruur u jooginin, qararada ay ubadtoona carruurtoona u jooginin, laakiin waxay wax u bixinaya tahay Ilaahay dartii iyo dadku ay tacaawumayaan iyo Ilaahay subxana wataala iyagoo ikhlaaska ka tago Ilaahay subxana wataala waxooda inuu barka ku raadinaya, haddana inay dadkoodii wax taageerayaan maaragtay tacaawumayaan. Marka insha Allah taasina runtii waa waxyaalaha la taaban karo ee lagu maaragtay dayan karo bay ka mid tahay. Marka insha Allah waxaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal, annagu waxyaalaha aan u taagannahay dacwada iyo samafalka iyo howlaha deegaanka sidii loo horumarin lahaa, sidii bulshada horumarin lahaa, sidii maa deegaanka horumarin lahaa, sidii dadku ay u qabsan lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa hadalladii caaqilka ka mid ahaa inaan wax qabsanno, ama hadalladii odayaasha ka mid ahay inay dad inaan wax qabsanno, intaas wax lainoo soo wadi inaguna ku sii dayanno oo iyaga wax la sii qaba. Runta iyada midhu meesha u taagan waa mid meesha ku jirta. Marka insha Allah inaguna ragga aynu ku daysanno ganacsatada hantidooda bixinaya, in inaguna insha Allah macallimiinta iyo wixii maaragtay qaban karno haddii reer Qarara aynu nahay insha Allah ama deegaan Qararaatiin, inay idinkuna insha Allah wixii aad bixin kartaan, dacwada ka qayb qaadan kartaan, ee maaragtay masaajidada ku caawin kartaan, ducaadda ku caawin kartaan, diinta ku horumarin kartaan.
Aan ka warbixiyo malcaamadda, runtii waxaa la asaasay bish 9 9-keeda 2009-ka, waxayna furan tahay malcaamadda 5 sano. Ardayda tiro ahaan marka la isku geeyo, wiilashana waa 55, gabdhihiina waa 40, saasayna ku yihiin 95. Waxbarashadii wiilashii iyo gabdhihii qur-aanka sanad hore waxaa dhameeyey labada kun iyo bishii saddexaad 3-deeda 2013-ka waxaa dhameeyey wiil la yidhaahdo Cabdisalaan Ismaan Yuusuf. Bisha afraadna waxaa noo dhameeyey, bisha afraad 20-keeda 2014-ka waxaa noo dhameeyey saddex gabdhood iyo afar wiil ayaa noo dhameeyey. Ardayda dhameysay marka isku dardaro isku geeyo waxay yihiin shan wiil iyo saddex gabdhood, isku dar waxaa weeye waa sideed. Ardaydaasoo qur-aanka dhameysay sanadkan sanad hore insha Allahu tacaala. Haddana dee qaar baa ma garatay ku dhow dhow qur-aanka inay dhameeyaan, maraya 20, 25 insha Allah. Ayagana way dhameyn doonaan Ramadaanta soo socota 7 ama insha Allah ama 5. Dadaalkan insha Allah waa la wadaa, waxbarashada in la soo kordhiyo insha Allahu tacaala, ma garatay aada loo dadaalo oo ma garatay bini aadamka dee dhaliil lagu yeelan karaa, wax walba ma garatay waa iska jiraan. Marka insha Allahu tacaala halkaas ayaan kusoo koobaya warbixintii malcaamadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.